الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay jannatul firdowsa ugu horeyso ha ka waraabiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qiso dheexaad waa la iisoo gudbiyey oo maxaa idhahdaa asi waan ka caajisay ama hawshii ay ugu badatay, laakiin tan wallaahi waan ka caajisi waayey, waan ka aamusi waayey, Allah mustacaan, waan iska indhatiri waayey. Way igu adkaatay, aaday igu adkaatay. Waan ka xuma horta asxaabteyda, iga raali noqda. Maanta ma dhahay yani jaaniska igu yar, ma dhahay jaanis waa haystaa. Subxaan Allah, kaali YouTube duub yaa igu kara, layguma karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in aan idinsoo duubi doono. Waa ogahay yani subxaan Allah qisooyinka dikriga ani naftirkayga ani Jawaahir ahaana aad ugu baahan. Marka insha Allah waa wadayaa biidnillah. Iisoo duceeyda caajiska inuu Ilaahay iga qaado ama wax uun comment canaan ahoo isoo kiciyo isoo qorqora TikTok iyo meelaha igu soo qorqora, hadda meelaha igala soctaan. Almuhim Jawaahir warka jooji, wallahi sheeko cajiib ee qiso cajiib ahaa idin haaya. Gabar aan u malayn jiray inay nolosheeda qurux badan tahay, yacni aan nolosheeda laygaaga sheekeeyey xalay mise habeen hore ahayd. Yacni waxaan dhahay tan ma ka aamusi karee, wax alla waxay igu qaadato waan kasoo sheekaynayaa, wax allaale waxay igu qaadataba waa kasoo sheekaynayaa aan dhahay. Shaydaanka yacaan iska leeyahay. Almuhim Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaan idinsoo duubo gabadhan. Yani magaceeda ma idin sheegayay, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Almuhim gabadhii horta Ilaahay subxaana watacaala lixaadkeeda uma dhammaynin, lixaadkay ladahay. Hooyadeed iyo aabaheeday ku dhex nooshahay, gabdho badanaa la dhasheen, wiil hal wiilaa la dhashay oo wiilal kaloo ah isku aaba yihiin way jiraan, caruur kaloo isku aaba ay yihiin way jiraan. Laakiin subxaan Allah cajiibka meesha ka jira wuxuu yahay gabadhan iyo hooyadeeda isku qabiil ma ahan, kala qabiil waaye. Marka meesha ay degan yihiinna waxaa ku badan reer aabaheeda ku badan. Reer hooyadeeda gobol kaley degan yihiin oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin waxaa aada keliya hooyadeeda aada, reer hooyadeeda ma imaadaan inta badan. Almuhim Soomaalidu waa taqaanaan, intaasoo dhan waxaa idinka faahfaahiyay meesha maba jiraanba. Marka waxaa dhacday gabadhii reer hooyadeeda maba yaqaaniinba gabadhan inay lixaadka la'dahay iyo inay famiilka ka mid tahay maba yaqaaniinba. Sababtaba yaa og. Almuhim hooyada way baxaysaa, caruurtan kaloo lixaadkooda leh ay wadaysaa, ay meeshaas geynaysaa. Reer abtigii keliya waxay yaqaaniin caruurtii lixaadkooda qabo oo fiican oo Ilaahay subxaana watacaala lixaadkooda uu dhammaystiray. Qoftaanoo Ilaahay subxaana watacaala lixaadka tiray oo waa laga faanaa, lama wado, reer abtigeeda lama soo tuso oo loogama sheekeeyo, oo marka la baxaayo waa lees ogyahay oo waxaa la leeyahay yaan lagu sheegin qoftaas inay guriga joogto, inay qoftaas naga mid tahay, inay saas tahay yaan la sheegin. Almuhim waa la baxaa, waa lasoo jebigedistaa, reer abtiyaa lala soo sheekaystaa, reer ayaa lala soo damaashaadaa, waa lasoo noqdaayo oo gobolkii kalaa lagu soo noqdaa. Gabadhii almuhim waxay sidaas ahaatabo nin ay heshay, ninkii ay guursatay. Abowhelo wuxuu noqday nin xunuu noqday, adee cunuguu wac ka siiyey. Cunugtii markuu wac ka siiyey wadaduu kaga dhaqaaqay. Wadadii markuu kaga dhaqaaqay, hooyadii waa iska xamaalaysa, waa iska shaqaysanaysay. Waxay dhahdaa hadda adii cunugtaada isbixiya, aniga waxba iguma leedihiin, waxba iguma leedihiina isbixiya. Hooyadii wax walba ilmihii kaley dhab ku siinaysaa, maxaa rabtiin, maxaa idin cad, maxaa idin madow. Gabadhan iyo gabadheedana inay jiraan iyo in kalaba shakiyaa ka jiro. Almuhim mar deriskay u cabaadaysaa, marba qofay u cabaadaysaa. Maxaa idhahdaa, maxaa u qaban karaa ay leedahay, maxaa u qaban karaa idaa shalay kaskeeda ku guursatee, maxaa u samayn karaa? Waxay ahaatabo. Almuhim arrintii gabdhihii gabdho ka mid ah way baxeen, meelahan carabahay aadeen, way soo shaqaynayeen. Almuhim waa mid waa guursatay, way soo noqotay, cunugay dhashay. Mid kale waxay ku guursatay adi meelahan carabaha ka mid ahay ay ku guursatay. Wiilkii wuu ka daba tagay meeshii oo.
Walaashiisa oo ay deganeeday meel ka mid ahuu aaday. Almihim meeshii uu muqayil ku noqdayo oo adi adduunyo meeshii lagu bartay. Meeshii lagu bartay gabadhii maskiinta aheedo oo lixaadkeeda oo dhammaystirneen way iska soo baxday oo waxay iska imaatay qaxootiyadaanay iska imaaday. Maxay idhahdaa si nolol iskaga raadsatay. Adii qaxootiga oo meelahan Kenya iyo way isqortay. Markay isqortay, wallahi waa qisa cajiib ah Soomaaliya, qisadan waa qisa cajiib ah. Xataa TikTokgayga inaa soo dhigaa rabaa qisadan biidni illah, biidni dadkan YouTube-ka jecleen TikTokgay ka daawan doonaan insha Allah. Marka gabadhii qaxootigii markay imaaday, waxay dhahday anigoo garguuranaya cidba cid alaab ah u soo dhaqaa, waxay dhahday sidii dabkeyga ku shitaa, cidba cidaa wax u soo dhaqaa sidii dabkeyga ku shitaa. Habeenba banaansa u seexanaya. Waxay dhahday horta ninaa guursaday, ninkii hal cunugoo iga dhalay, haddana waa i furay, haddana nin kalaa guursaday, haddana hal cunugoo iga dhalay. Waxay dhahday cunuga labaad intaana dhalin aa dhoofkii laysiiyey dhahda. Marka aa dhoof oo waxaa la siiyey ada wadamadahan oo horumaray. Markii la siiyey, waa taqaanin Soomaali, waa iska taqaanin, waa laga waalay. Waxaa lalahay cunugaanu hadda aad dhalaysid haddaba ha iskugu darsanin, haddii kale ijraa'aadkiisa ama boroseyskiisa kugu sii badanayo oo waxaa laga yaaba dhoofka in lagaa kansalo. Abaheley waxay samaysay gabaray saaxiibiyihiin asxaab yihiin, cunugan ii haay, maxaa idhahdaa, oo waa u soo dacwoonaa, waa kaas ama kugu soo biilaa, waa ani gabadheydaa sii bixin ama ani cunugeygaa sii wiilkeygaa sii bixin. Way soo baxday wadamadihii horumaray jug ku soo dhahday. Almihim gurigii waa la isku soo noqday, waxaa soo noqday ciddii oo carabaha jireenaa soo noqdeen. Maamadii waxaa la dhahay gurigan waa inaa ka baxdaa, waa inaa oo gurigan la gadaa. Almihim gurigii waxaaba uu soo aftiiniyey caruurtii ayada ay dhashayo oo maxaa irahdaa ay koolkoolin jirtay. Gurigii ilaaba ilaa waa la gadaa, ilaaba ilaa war gurigan anaa ku jira see loo gadaa, aniga yaaba nool adaa lagu dhahaa. Maxaa dhacay? Sheekadaas maa noo keentay? Sheekadaas wadankan kama soconaysa, gobolkan kama soconaysa, Allah gobolka adag ka soo jeeda. Hadda cunugii ayada dhalay aa wuxuu leeyahay gobolka adi aa ka soo jeedid ay ka soconaysaa, maan gobolkan kama socoto, gobolkan anagaa madax ka ah. Hay almuhim sheekadii way weynaatay. Gurigii oo 200,000 iyo ka kor joogo oo dollar oo centerka magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho meelaha ugu fiican ku yaalo, $200,000 uu goyn lahaa oo maxaa dhahdaa lala joogay ama uu goyn lahaa, waxaa loola tagay maxkamad iyo inta ka dhac. Maxkamadii dhac beecay gelisay, waxay qaadan karta way qaadatay, 80 iyo ama 70 iyo lacag yar adi aa laga siiyey cidii. Wax yar wax yaraa ku soo aaday. Ha ahaato gabadhii oo lixaadkeeda dhammaystirneen oo wadamadahan soo aaday, hooyadii oo meel lagu ilaabay oo cid ka warhaysa aan jirin, maxaa idhahdaa asi biil u bilowday, kor u soo qaaday. Waxay dhahday Allah mustacaan, soo bax, meelahan imow, wadamadahan oo deriska ah imow, maxaa idhahdaa anaa kugu biilaayo hooyo, anaa gabadhaada ah, Allah mustacaan. Waa kaasaa hooyadii ha soo baxdee, ilmaheedii dhanna ha soo wadato, wixii muqayilka ahaa iyo wixii kaloo ilmaha lagu furay, wixii kale. Waxaa la rabaa gabadhan kale oo maskiinta curyaanta ah in biilkay dirto, in ilmahaas kalena lagu koriyo, ilmahana ay cunaan. Almuhim waxay saas ahaataba wadamadii deriskay imaaday, hooyadii ade familkeedayba baratay, familkeeda maba loo sheegay, wax ayada ka soo jeeda maba loo sheegay. Gabadhan oo curyaanta ah waaba yacni inay familka waaba laga xishoonaaba inay familka ka soo jeedo in la sheego, waana qofta dabka dadka u shido oo maxaa yidhahdaa ase biilka soo dirto oo adduunka soo yeesho. Waxay sidaas ahaataba cunugii ama cunugtii ay ka soo tagtay, cunugii ama cunugtii ka soo tagtay, gabadhii kaga soo tagta, haddana dhoof la soo siiyey, UN dhoof soo siiyey. Ilaahay amarkiisa waxaa laga soo tuuray wadankii ayada ay markaas ku noolayd. Hay alxamdulilah, ilaahay maku nabad keenay. Hee cunugeyga isii, cunugaage, cunug ade maa dhashay? Anaa dhalay. Yaa ee cunugeyga shalay kaaga soo tagta ade maa dhashay? Maxaa la dhahaa hadda ilaahaba ku nabad keenee, ee cunugeyga isii. Ma ku siinaayo cunuga, anaa dhalay. Hay maxkamad, dowlad, adduun, dadkeenan waxbaa ka qaldanee, adduunka maa cunugaadan dhalin la dhahaa, maxaa dhahdaa anaa dhalay? Intee joognaa annaga? Soomaali maa joognaa? DNA adduunkan ka shaqeynaya laba beriyaa laga maxaa dhahdaa wax dhan ay dadku qaadanaysaa. Almuhim arrintii maxkamaday gaartay, sida cunugaaga ku noqday markii la ani waxay dhahday dhoofka markii laysoo siiyey, ani qoftaan saan ahaa iska ahaa, In layga kansalaa wixii ka cabsanayay. Marka gabadhaan oo aad iskugu fiicneena waxaan dhahay oo kugu soo biilina intaa ugu dacwoonay sidiyaa kaga soo tagay. Gabadhii kale hala weydiiyahay, cunugan yaa dhalay? Anaa dhalay. Adimaa dhashay? Haa. Haye, soo socda. DNA dhab waa kaasaa cunugtii maxay dhahdaasi cunugteeday noqotay ama cunugeeduu noqday gabadhi maskiinta ahayd oo lixaadkeeda la eed. Almuhim sidii ay labadeeda cunug ay ku haysatay. Marka waxay dhahday waxaan jeclaystay in aan soo fiiriyo hooyo iyo walaalihii iyo maadaama ay joogaan wadamada deriska ah, guri oo ayaga u dhowaa la ii kireeyey dhahday. Gurigii la ii kireeyey gurigiyaa ku degtay dhahday, mana la ii imaanaya dhahday, inaan gurigooda tagana ma rabaan. Markaan dhaho hay waa idi imaana, waxaa lay leeyahay Allah maxaa irahdaa asi gurigeena waa jaranjaradiisaa dheer, ma soo fuuli kartid, maskiinaa tahay, qof curyaanaa tahay. Okay, adi ii imaada. Yaaq maanta madaxa i xanuunaay, maanta lugaa i xanuunaysa, hooyadeen ii dhashay waxay iiga baxdaayay dhahday, maanta lugaa i xanuunaysa, maanta madaxa i xanuunaay. 20 beriyaa gurigayga cidlada dhex fadhiyay dhahday. Guriga cidlaha 20 maalmoodaa dhex fadhiyay, wax ii imaanayo male. Hashi gabar ah aniga dhalay oo maxaa idhahdaa asi oo markaan weynaatay oo ninkii hore koow igu dayacay, gabadhaydaasaa ii imaaday dhahday. Cid kaloo salaamu calaykum isoo dhahdaba male. Haddaa waa idin imaadaa dhahne maba la ii ogolay dhahday. Waxaa la diidaa in dadki imaanaya iyo asxaabta iyo familka oo qabiilka ah oo reer hooyaday kasoo jeedo in meesha laygu arkaa la diidaa, oo gabadhan maxaa dhiistaan yay idin aheeda la dhaho. Intaas keliyaa laga cararaya dhahday. Soomaaliya sida aniga la ii galaayo qof loo galaayo ma jirtaa ay dhahday. Mise ma arrintan maxaa ka leedihiin? Bal ka warama arrintaas gabadhan imtixaankan ay marayso. Walaahi sheekada marna cajiiba ila noqotay, mar waa amakaagay, mar waxay ila noqotay yani ma aqaano ma dhalin miyaa isleeyahay, I don't know. Waaba wax cajiib ah, waaba arrin aan la maqli karin oo la dhegaysan karin. Balka warama Soomaaliye, wax walba waa isku samayseene, heerkaasna ma gaarsiisan tihiin. An Soomaali wax walba waa ka filanaa wallaahi. Soomaali wax walba maanta la joogo, Soomaali wixii kasoo yeero alla saas maa dhacday ma dhahay. Soomaali wax walba waa ka filanaa, waayo waxaan nahay dad diintii ka fogaaday, dad rabbigoodii ka fogaaday. Maanta haddaan haysano dad diintooda ku ad adag haddaan nahay, dalkeena dhisan laheene, dulmi heerkaas la eg ma isku geysan lahayn. War heedhe, maxaa idinka qaldan? Qofka walaalka maanta xitaa iska dhaaf cunugaa dhashay shisheeye hadduu yaho maalin wax kuu qabanaya xitaa abaalkiisa ma gudi kartid, abaalkeeda ma gudi kartid. Macaadallahi gabaraa dhashay oo kuwii oo ku ag joogin gabaraa shalay dayacaysay oo maanta maxay dhahdaa kor kuu soo qaaday, oo kuwii shalay aad koolkoolinaysa casi waalideen kugu noqdeen oo afka lagaa gelaya, maanta tii kale oo la yasi jiray oo lixaadkeeda xitaa dhammaystirneen, maadaama Ilaahay ka sokow kor idin soo qaaday, haddana waa la yasaa. Walaa tamshi fi lardi maraxa u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi isla weynida iyo kibirka waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa. Isla weynida iyo kibirka waa Ilaahay hoggiisa. Ilaahay hoggiisa qofkii la qeybsadana hadda adduunya wuu ku hoogay, aakhirana way sugaysaa, walciyaadu billaah. Ilaahow rabbi raxmaan oo addooman kibriyaha naga dhigin. Wallaahi bili aadankeena aaday u kibir badan yihiin, way kibir badan yihiin weliba meesha ugu sarreyso. Marka arrintan war ka soo dhaha, kheyraan idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.